Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta loo meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaa idin leeyahay Ramadaan wanaagsan. Maanta waxaa idin hayaa barnaamij aad iyo aada u qiiro badan. Wuxuu ku saabsan yahay suuqii ugu weynaa magaalada Hargeysa ba habeenkii xalay gubtay oo basbeelay. Suuqaas ayaa waxaa la oran jiray Waaheen, oo ah suuq aad u weyn, dad badan oo ku nool Hargeysana ay ka xoogsan jireen, ay ku noolaayeen, waxna ay ka soo saaran jireen. Suuqii baa waxaa la leeyahay meel ka mid ah ayuu dabka ka bilaabtay, wuuna kusii faafay. Dabkaasi oo galaabsaday malaayiin kun oo dollar oo dadka ay ku lahaayeen ganacsatada halkaasi joogto. Hargeysa waxay u ahayd habeen habeenada kale kaga dugan habeenkii xalay. Khasaaraha wuxuu ahaa khasaare aad iyo aad u fara badan aan la soo koobi karin. Suuqiiba waxaa ku darsamay dhulka guud ahaanba, sa halkan ka arki doontaan. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku wada kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa salaanta Islaamka. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u rajaynaynaa reer Hargeysana in Ilaahay badel kheyr qabo ugu bedelo.